Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal ama dhegaystayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan waraysi dhinacyo badan taabanaya oo lala yeeshay siyaasi Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli, oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ee wakhti xaadirkan ku sugan waddanka Maraykanka. Siyaasi Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli ayaa hore uga mid ahaan jiray mas-uuliyiintii sarsare ee xisbiga Udub ee talada dalka soo maray. Sidoo kale waxa uu siyaasi Aadan Maxamed Xaaji ka mid noqday xisbiga mucaaridka ah ee UCID, balse wakhti xaadirkan siyaasigu waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Kulmiye. Siyaasi Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli waxa uu ka mid yahay dhalinyarada siyaasadda Somaliland doorka ugu muhiimsan ka qaata. Sidoo kale siyaasi Aadan Weli waxa uu noqday siyaasigii ugu horreeyey ee Kulmiye ka tirsan ee la weydiiyo kooxda la sheego ee Heego. Waa tahay dhegaystayaal ama daawadayaal, waraysigan aadka u xiisaha badan ee lala yeeshay siyaasi Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli, bal aan idiin kala baxo siyaasi Aadan Weli iyo suxufi Maxamed Jubba oo waraysiga ka qaadaya Aadan Weli.
Aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa waraysigaasi. Ugu horreynba siyaasi Xaaji Aadan Maxamed Xaaji, marka hore waan ku salaamanaa, kusoo dhawow waraysigani gaarka ee aadna siisay.
Asalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal weliya Jubba, waan dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay. Waa runtaa in muddo ah maynaan wada hadal magaaladeydii iyo dadkayga reer Somaliland. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa.
Aadanow, haddii aynu gudagalno waraysigeenaasi, ugu horreyn bal hadda xaaladda guud ee hogaaminta Muuse Biixi Cabdi iyo sidaad adigu ka Aadan ahaan u aragto, bal hadda faahfaahin dheeraada naga sii.
Aad baad u saxan tahay. Waxaas intaasoo xisbi, imiga waxaan ku jiraa xisbiga talada haya Kulmiye, ayaan ka qayb qaatay koley kaambeynadii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Bixi. Haddaan ku socdo su-aasha koowaad ee aad i weydiisay ee ah hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tan iyo markii loo dhaariyey xilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddaan taariikhdiisa dib ugu noqdo ilaa halgankii ugaasnaa markii uu ahaa jabhaddii SNM, waxa uu ahaa shaksi ku suntan in uu isagu hormood u ahaado dagaalka iyo halganada lala galay dowladdii keligii taliyihii Siyaad Barre. Kadib wixii ka dambeeyey, Muuse waxa uu hogaanka iyo maamulka iyo nidaamka u qabtay xisbiga Kulmiye. Waaga inkastoona anigu ka mid ahayn, hanse ahaa kuwii ka soo horjeeday, balse kartidiisa iyo dhiiranaantiisu waxa ay keentay inuu hamigiisii uu rabay uu ka midho dhaliyo. Waa ogtihiin oo duruufo badan ayaynu waddanka ka warhaynaa, halkii iyo xaaladihii uu soo maray hogaaminta dalka madaxweyne Muuse in uu dalka ka qabto. Kolley markaa qurbo joogto amba meel dibada joogto ayaad waxaad arki kartaa dalkaaga iyo hoggaankiisa iyo horumarka uu sameeyey. Wixii intii maamul ee soo kala dambeeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo xukumay, qof walba meel buu gaadhsiiyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan filayaa hogaamintiisu in ay ku kooban tahay dalka gudihiisa sidii uu wax uga qaban lahaa. Wuxuu xoogga saaray isku jiidka iyo nabadeynta deegaanada Somaliland, isagoo markii horeysaba la kulmay harqalado dagaalo ka socda ee dhinaca bariga oo dad walaalihii ay isku dilayeen. Hogaamintiisa waxaa ka muuqata in uu na ku degdegin amabase mas-uuliyiinta sidii markii hore shaarka mid walba loo bedelayay uu iminka si uu u eego habka iyo nidaamka ay u qabanayaan xukuumaddiisana way ka muuqataa. Marka ilaa soo far hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ku socotaa hogaamin amba siyaasad qabow oo uu kula macaamilayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkiisaba, waana mid aan kula garab taagannahay sida uu u hayo iyo sida uu hogaaminta uu wado dalka gudihiisa. Dibaddiisa waxaad arkaysaa ifafaalooyin fara badan oo soo muuqda oo kasoo baxaya. Taas hogaamintiisa ayaan leeyahay, waana nin go'aanku isaguni ka go'o sidaan jeclahay.
Aadan, maxaad uga jeedaa hadalkaasi madaxweyne waxa uu ku madaxweyne Muuse Biixi waxa uu ku hogaaminayaa dalka siyaasad qabow? Hadalkaa bal hadda noo fasil, si faahfaahsanna noogu sharax bal hadda hadalkaa.
Waxaan uga jeedaa siyaasadda qabow ee dalka uu Muuse ku hogaaminayo waxa weeyaan, walaal, siyaasadda uu Muuse wado waa siyaasad tudhaale leh, waa siyaasad aan dadkiisa u damqanayn, u damqanaysa oo aan Meelna uga baxayn. Tan iyo maalintii Muuse la magacaabay kama uu mashquulin amba umuu ama bixin inuu hoggaankiisa dalka uga argoosto amba uu ku dadkii siyaasadda ay kaga soo horjeedeen amba may ahayn, laakiin waxay turaale ugu noqotay amba qofka sidaa qaldan u jurjumaya inuu ugu caga juglayo xukunkiisa. Laakiin waxay ahayd siyaasad uu la dhexgelayo dadkiisa, uuna u tusayo in ay dalkan iyo dadkan wada leeyihiin, oo uu leeyahay: war maxaa tala haysaa, halkaynu u soconnaa, xageen doonaynaa inaan gaadhno? Hamigeennu waa inuu gaadhaa inaynu hiigsanno sidii aan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ictiraaf ugu heli lahayn. Walaal, waxaad arkaysaa oo siyaasaddiisa ka mid ah in uu dhallinyarada ku soo jeediyo oo uu bilaabo hamigii iyo hayaankii shaqo ay ku tegi lahayn, sida dhallinyarada shaqo qaran ee uu sameeyey. Siyaasaduhu haddii ay tahay siyaasad ka duwan siyaasadaha aanu dadkiisa una u tureen ma uu qabteen hawl maanta dalka gudihiisa ka qabtay. Walaal, siyaasadda qabow waxaan ula jeedaa waa hogaamiye dadkiisa u qabow oo u nugul dhegaysta, ma aha mid ka dhaga xidhan oo ka dhaga adag. Walaal, siyaasaddan u jeedaa waa taasi. Siyaasadda qabowna waxay had iyo jeer ku salaysan tahay kala badbaadinta dadkaaga hadday meel kasta ay ku dhibaataysan yihiin. Inta beelo isdilaysa waa qarashka iyo dhaqaalaha ugu badan ee dalka uu ku baxayo. Hadday tahay nabadgelyada dalka sidii uu ugu horumarin lahaa, taas waxa uu ka doorbiday intii uu qurbe iyo dibad iyo ku mashquuli lahaa in arrintii gudaha bal uu dadkiisa horta kula mashquul. Waxaan haddaba shacbiga reer Somaliland leeyahay, 3da sane ee uu hadhay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa uu iminka ku mashquulsan yahay waa arrimihii dibadda ee arrimaha dibadda aynu u dayno, oo innaguna bal siyaasadda qabow ee uu madaxweynuhu wado teedii ula nimaadno oon madaxweynaha kusoo dhaweyno, walaal.
Waa tahay Aadan, haddii aynu kusii soconno waraysigeenna aynu ka gudubno xaaladda guud ee ku gadaaman tan iyo intii uu talada dalka majaraheeda uu qabtay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maxaa ku gadaaman baad is leedahay oo intii uu muddadaasi 3da sano ku dhow ee uu talada hayay, ama 3 sano iyo barkaaba aan idhaahdee, ee uu talada hayay, maxaa uu qabtay amaba uu kaga duwan yahay mas-uuliyiintii isaga ka horreysay?
Aad baa walaal Jubba u mahadsan tahay. Haddii aan kaaga jawaabo xanaftii doorashooyinku ay reebtay 2 sano ka hor talada Muuse markii uu qabtay, haddaanan qaldan ilaa 3 sano ku dhowaad, kolley waa og tahay oo duruufo adag ay doorashadaas lahayd, iyadoo oo lagu saleeyey habkii asxaabta amba nidaamkii xisbiyada ay ka muuqatay hab qabiili ah oo ay dadku u qaateen in loo tartamayo. Taasi ayaa waxay keentay in qurbajoogtu kamay wada tegin haybtii amba jiritaankii guud ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku midaynashaha awgeed, laakiin kalsoonidii faraha badnayd ee habka asxaabta ayaa waxa qaladay in xisbiyada qaar ay ku tiraabeen in sida loo ordayo amba loo kambeyn garaynaya ay loobinku uu noqdo mid ku salaysan abeeleed. Taasi waxay keentay in shacbigii reer Somaliland ee qurbaha ku kala noolaa ay kala dhex gasho naxli ay reebtay doorashadu. Balse waxaan qabaa turxaantaasi inay ka muuqato gudaha dalka sidii uu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi tan iyo markii uu talada qabtay dadka iskugu soo dhoweyn lahaa. Aad bay saameyn ugu yeelatay qurbaha, laakiin waxa mar walba reer Somaliland ka go'an iyo shacbi weynaha reer Somaliland ee qurbaha ku go'an, ee qurbaha ku nool, jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inay meel uga soo horjeestaan oo ay ilaaliyaan. Taasi ayaan annaga laftigeega intii qurbaha joognay aan ku dadaalnay bal sidii aan isugu iman. Aniga oo walow nolosheeda intii ugu badnayd aan kusoo guda qaatay dalka gudihiisa, siyaasadda dalka taalla iyo ta qurbaha taallana ayna isku midba ahayn, amba sida ay dadka bini'aadamkii dhammaantood ay u arkayaan qadiyadda amba habka qabyaaladaysan ee dadku inta badan ku ololeeyaan. Waxa mar walba gudaha dibadda saameyn ku yeesha wixii gudaha ka dhacaya, anigoo inta badan dadka qurba joogtana ugu aananaya inay iyagu laftigooda ka qayb qaataan habkaasi qabiilka. Markaan kuu soo koobo su-aashaasi, saameyn ballaaran bay ku yeelatay, walow iminka ay iska soo yaraanayso oo hogaamintii Muuse ay wax badan dadka u iftiiminayso, dadkuna ay fahmayaan habka asxaabta iyo xisbiyadu inuu yihiin ka keliya ee lagu kala guulaysanayo. Waxaanan jecelahay in arrimahaas ay noqdaan kuwo shacbiga reer Somaliland ka suula oo ay gartaan in jiritaanka iyo qarannimadu ay ka muhiimsan tahay mar walba qabyaaladda. Ta wax lagu leeyahayna ay taa tahay. Hadduu maanta Kulmihii guulaysto, beri waxa laga yaaba Wadani inuu guulaysto, oo cidna ay guulaysato. Taasi saameyn ayay yeelatay, balse imikoo laga soo dooganaya wax kastoo ahaydba.
Aadanow, sida aad sheegtay, xanaf badan oo kooxaysigii qabyaaladeed uu ku yeeshay saameyn hogaamintii Madaxweyne Biixi, waktina ay madaxweynaha ka qaadatay bogsiinta arrinkaasi inuu bulshada Somaliland uu ka baabi'iyo xanaftaasi foosha xun ee laga dhaxlay doorashooyinkii ayaad sheegtay. Aadan, dad badan ayaa waxay ka dhex guuxaysaa siyaasi Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli. Talow Muuse Biixi isagu ma waxa uu ku taageeray reernimo, maadaama Aadanow addee hore uga mid ahayd xisbigii talada dalka hayay ee Udub, markii dambena aad xisbigii UCID noqotay? Intii Axmed Siilaanyo uu talada hayay waxaad ahayd mucaarid xag jira. Markii Muuse uu tartamayey ayaad Kulmiye ku biirtay, ololihii Kulmiyaad ka qayb qaadatay. Iminka waa adiga sida la difaacaya. Dadka ay maskaxdooda ka dhex guuxayso Aadan reernima ayuu ku raacay Muuse Biixi amaba uu ku difaacaya, maxaad ugu jawaabaysaa?
Weriye Maxamed, su-aasha waan filayay in la weydiiyo, waanad ku mahadsan tahay. Walaal, waa runtaa, anigu xisbigii mucaaridka ahaa, dowladdii Udubna waan ka mid ahaa. Markii xukunka uu talada naga qabsaday xisbigii mucaaridka ahaa ee Kulmiye, waa runtaa, mucaarid baan ku ahaa xukuumaddii markaa ka jirtay, laakiin maan ahayn mid mucaaridnimadaydu qaranka xaydaabkiisa ambaba intii aan arkay markaan xukunka haynay dhibaatooyinkii mucaaridku uu nagu hayay ee Kulmiye adkaa sidiisa u weerartamay maan ahayne ku sixida ayaan ahaa. Waad isweydiin karaa, Aadan ma qabyaalad ba ku raacay maadaama wuxuu ahaa? Maya baan leeyahay su-aasha, xaasha, aniguna ma yihiin qabyaaladeed, laakiin waxaad aaminsan tahay musharaxii xisbigayga UCID oo ahaa Jamaal Cali Xuseen oo noo ahaa hormoodka aanu wadanay nus leenahay kaasaa qaranka iyo dalka iyo dadkaba idin hogaaminaya oo dhalinyar ahaa, ayaan xisbigii UCID hoos sii socday aanu soo saarnay oo ka mid ahaa midhihiisii maanta ay ka muuqdaan iyo dadkii kasoo dhex baxay gobolada dalka sida Berbera iyo Gabiley baad arkayso maayarada hogaanka ka inay ahaayeen xisbigii iyo midhihii aanu UCID ahaan keenay. Walaal, taladaas markii aanu isla rogrognay, xisbigaygiina uu noqday mid uu guddoomiyihii qoorta iskaga maro oo UCID ahaan, ayaa waxaanu Jamaal Cali Xuseen iyo intaydaba isla garanay inaanu cid uun bal talada iyo hogaanka dalka aanu bidno aanu isleenahay kaasaa maanta ugu dhow oo lexjeclo kale dalkana hogaamintiisana leh. Markii walaal aan arkay Muuse umaan soo dhiiban dee xukun hore oo maamul iyo nidaam umaan soo dhiiban. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirana aan ku qiimeeyey hogaamintii dalka uu ka hayay muddadii uu joogay ee dhowr iyo tobanka sana ah ee hogaanka baarlamanka, ayaan si xoqa waxaanu ku raacnay in aanu xisbigiisa ku biirno. Midna aan kugu daro oho, anigu marnaba oodaan ugu jiray inaanu Muuse kursigaasi hanan guddoomiyaha xisbiga noona dooran xisbiga ugu dooran musharaxa xisbiga ee xisbiga Kulmiye, maadaama aanu Jamaal Cali Xuseen wadan oo dadku ay baahan ay soconayaan Jamaal iyo Muuse isku jufay kasoo jeedaan. Haddii taa laftigeega uu Kulmiye soo sharxi lahaana, waxaan kalsooni badan ku qabay inuu Jamaal Cali Xuseen ahaan lahaa ninka ku guuleysta doorashadaasi. Taana dhabarka waxaa naga toogtay oo naga jabiyey hogaankii xisbiga markaasi noo hayay. Ta keentay inaanu Kulmiye ugu biirnaana waxa ay ahayd hogaamintii xisbigeega UCID, aan idhaahdo UCID. Waxaanu isku raacnay in aanu talada dalka ku biirino, xoogayda cududeedaba aanu ku darno xisbiga Kulmiye. Xaasha, qabyaalad igamay ahayn, xaasha, wax kale iyo dad nacayb kalena igamay ahayne, waxay iga ahayd oon Muuse ku garab galay hogaaminta dalka in aan maanta isaga u dhiibo oo aanan hore xil iyo tala aanan ugu dhiiban muddadii aan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku noolaa. Tanna waxay ii tahay tusaale aan ku eegayo maalintuu hoggaankiisu meel qaldan marana waan kasoo jeesan, kuna taageeri maayo marnaba wixii qaldan ee madaxweyne Muuse uu dalka ka hogaaminayo. Walaal Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaana waan filayay in la weydiiyo oo la yidhaahda adigu ma Muuse ma qabyaalad baad ku raacay maadaama isku haybtihiin oo isku degaan kasoo jeedaan oo nin reer Gabiley aad tahay? Ha, maya ayaan leeyahay, waanan ku celinayaa, igamana suurowdo, maskaxdeedana ma aha. UCID kumaan raacin qabyaalad, Udubna kumaan taageerin. Shalay markii uu madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin sharaxnaa, Kulmiye kuma aan raacin qabyaalad oo layguma aqoonin. Waxaanse codkayga iyo cududeeda iyo tamarteedaba siiyey madaxweynihii dalka xukumay ee ahaa Daahir Riyaale Kaahin, oo ilaa markii uu ka tegayey dalka xukunkiisa iyo xukuumaddiisaba iyo aan ka mid ahaa xisbigiisii. Taasaa kugu caddaynaysa inaan ahayn nin qabyaalada, walaal.
Waa tahay Aadan, haddii bal aynu eegno hadda dhinaca guulaha la sheegayo in arrimihii dibadda ee Somaliland ay kasoo hooyatay, waxaa ka mid ah in Somaliland ay waktigani.
heshiis la gashay dalkaasi Taiwan, heshiiskaasi oo dad badani aada ugu riyaaqeen. Adigu ka Aadan ahaan arrimaha Taiwan iyo Somaliland seed u arag? Maxaase wakhtigan kusoo beegay in Somaliland iyo Taiwan ay heshiis noocani ah galaan? Taiwan se maxay Somaliland kusoo kordhin kartaa? Haye Aadan.
Walaal, su-aashaada haddaan ka jawaabo, arrintan guusha lehe ee Taiwan iyo Somaliland waa laba dal oo aan ictiraafaysan. Taiwan waa dal ay ku nool yihiin ugu badna dad tiradooda lagu qiyaasay ilaa 24 milyan. Waxa weeyaan dalka, haddii aanan qaldanayn, 22aad ee dunida ugu dhaqaalaha badan leh, iyo Asia dalka toddobaad ayuu ka yahay. Dhaqaale iyo isku filnaanshiyo waxay ka gaadheen horumar, waxayna ku samayseen kalsoonida faraha badan ee shacbigooga ay ku qabeen iyo aaminaadda ay aamineen qadiyadooda iyo qarannimadooda Taiwan. Taasna waa ta Somaliland ay 30-ka sano ee laftigeeda kusoo caanamaalaysay inay 30 sano iyagoon caalamkuna caawin, xidna waxba siin, ciidankooga iyo xuduudoodaba ay dhistaan. Taiwan markay aragtay tamarta iyo taagta Somaliland halka ay dhigtay ayaa waxay damacday inay xidhiir la samayso Somaliland. Waa guul Somaliland usoo hoyatay, waa tu aynu caalamku maanta miidiya kasta Maraykanku iyo China maalin waxay isku qabsadeen Taiwan oo hubka iibiyey Maraykanku sideedu uga iibsamay isku hayeen. Taas waxay ku muujinaysaa in tallaabo hore loo qaaday. Iminka dee labadii quwadood ee China iyo Somaliland baaba is hayo isku haya dhulka Taiwan ay Somaliland fargelisay. Waa dal weyn oo ay wax weyn inoo soo kordhinaysa. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya dowladda Somaliland arrinta ay gaadheen. Horena looga socdo, meel kastana dowladdu way u gelaysaa ictiraafka Somaliland. Waxaana filayaa dhowaan inuu madaxweynaha Somaliland uu anba bixi doono dalka Taiwan, madaxweynaha Taiwanna uu iman doono Somaliland, una noqon doono madaxweynihii horreeyey ee inoo yimaada. Taasaan u rajaynayaa, waxaan qaranka u rajaynayaa guul. Taasina horumar badan ayay inoo keenaysaa. Ardaydeena ayaa waxbarasho Taiwan u doonan doonta oo xagga aqoonta iyo tiknolojiyadaha hore uga martay, dhakhaatiirta hore uga maray. Taasina waxay fursad siin doontaa in dhalinyarada Somaliland ay ku tagaan baasabooro dalka Taiwan oo isaguna dadkiisu ay noo yimaadaan. Waana la magacaaban filayaa, Taiwan oo soo magacowday ciddii ay dalkan ambassador ugu noqon lahaa, sidaan rajaynayo walaal.
Aadan, rajadan aad ka muujinayso arrimaha dibadda Somaliland maxay tahay? Maxaa laga qabtay arrimihii dibaddu? Dadka qaarkii waxay aaminsan yihiin inuu hoosu dhac badani uu ku yimiday arrimihii dibadda. Aduu seed u aragtaa arrimaha dibadda? Rajada aad see ka qabtaa waa sidee in arrimihii dibaddu ay hore u tallaabsato?
Rajada arrimaha dibadda siyaasadda iga muuqataa waa rajada Taiwan uu ku tegey, ku tagtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa taa Taiwan lagaga taagay calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwaasaa waxay yihiin kuwa daba socda. Waa inaad arki doontaan muddo dhow siyaasadda Somaliland arrimaha dibadda wax badan iska bedeleen. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo wax badan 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 ka qabtay arrimihii dibadda, isaga iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdiba. Walaal, arrimahaas aad bay isku bedelayaan. Muddo dhowna waxaad arki doontaan waxyaalo badan oo isbedelay insha Allah, oo aanan qabin inuu Taiwan oo keliya ay tahay, Maraykanka laftigiisu uu ku daba jiro sidii Somaliland ay u noqon lahayd meel ay istaraatiijiyadda ay ku taalo, hadday bedela tahay iyo hadday meel kasta tahayba, in maanta iyada lagala sheekeysanayo qadiyadda iyo rabitaanka shacbiga reer Somaliland. Waxay caalamku imika u arkaan inay tahay qadiyad iyaga u gaara, si toosna loola maamuli doono. Waxaa kuu muuqanaysa walaal, dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo ee dalka Soomaaliya markii hore waxa ay bidayeen inayna Somaliland wax wadahadala iyo jiri iyo korkortana aynan la gelaynin, iyaga oo taas intii sana 4-tii sana ay dalka hayeen ba ay aaminsanaayeen. Ayaa beesha caalamku waxay ku qasabtay danaha ay ka leeyihiin Somaliland markay arkeen inayna dowladda Soomaaliya marnaba ka fulin kalaynin in ay miiska kusoo hor fadhiistaan Somaliland iyo Soomaaliya loona wada hadla siisma. Waxa kaaga maraga taas, waxaad arkaysaa habmaamuuskii guud ee shirku u socday iyo intii kasoo qayb gashay. May dhicin wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya u dhacaya oo ay kasoo qayb galaan beesha caalamku, hadday tahay IGAD, hadday tahay European Communityga, hadday tahay Maraykanka, hadday tahay wadamada daneeya Somaliland, Soomaaliya iyo Somalilandba. Ma ay jirin. Awal waxay ahayd Turkiga kaalay oo ku wada hadlo oo labadiinaan qol suukin xidhanahay, wax walba dhaha, xaquuqal heshiisyada wadagala. Heshiis aan la fulin ayaa mar walba waxaa dhacaysa walaalo in la yidhaahdo qodobka iyo qodobkaas. Waana tii keentay shalay toole inay dowladda Soomaaliya ay fulin weydo qodobadii soo baxay ee hore ee shirarkii Ankara ka dhacay, kuwii London ka dhacay iyo kuwii Dubay ka dhacay iyo kii u dambeeyey Jabuuti ka dhacday. Maanta Jabuuti kulankan waxay mar labaad marag u tahay in ay aragto heshiisyo cusub oo galay. Kow waxaana u ah walaal in la fuliyo qodobadii hore ee lagu wada heshiiye walaal. Haddaba arrimaha Somaliland ee maanta taagan ma aha kuwo Somaliland Iyo Soomaaliya u danay caalamkii ayaa dantooda waxay ka arkeen inay meesha buqcadda ay ku taalo Somaliland tahay marin muhiima, marin muhiima, hadday Ruush tahay, hadday China tahay, hadday tahay iyo Maraykan ba hadday tahay. Maanta Taiwan waxay hor socotaa wadamo fara badan oo ay saaxiib la tahay oo ay ku leedahay wakiilo dhowr iyo toban wadan, in ka badan 100 wadan way ku leedahay wakiilo, 100 iyo dhowr iyo toban wadan oo adduunka ka mid ah ayay ku leedahay wakiilo.
Sidoo kale Aadan, haddii aanu ku su'aalno arrinka ugu hadalhaynta badan, balse dadka qaarkii aan idhaahday ay aaminsan yihiin in taladii Somaliland inta uu Muuse Biixi Cabdi uu ku guulaystay in uu noqdo madaxweynaha Somaliland tartankii doorashooyinkii 2017-kii, waxaa iminka wakhtigan dad badan oo siyaasadda Muuse Biixi kasoo horjeeda ay sheegaan in ay taladii dalka gacanta ku dhigeen dhalinyaro ku bahowday magac lagu sheego Heego. Dhalinyaradaasi oo qaarkood sida la sheego badankoodu ay yihiin dhalinyaro dibadda ka ah xukunka iyo mas-uuliyadda xilalka kala duwan ee xukuumadda Muuse Biixi, balse ay yihiin dhuumasho dhabarku muuqdo, waa sida ay dadkaasi aaminsan yihiin. Haddaba Aadan, bal hadda dhalinyaradaasi iyo wararkoodu iyo amaba hadalhayntoodu haddii ay soo gaadhay, ma jirtaa, ma u malaynaysaa inay dhici karto? Balse mid kale haddii aynu si gaara u dul istaagno, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ma ka suurowda in dhalinyaro ka madax bannaan xukunka iyo mas-uuliyadda xilalka kala duwan ee xukuumadda amaba dhalinyaro iskooxaysatay ay si gaara ugu munaafacaadsadaan magacii amaba mas-uuliyaddii xukuumadda Muuse Biixi?
Horiya Juba, horta Heego nin anigu waxaan u aqaanay dhalinyaro markii uu sii dhacayey ninkii keligii taliya ahaa ee kilinka shanaad, dhalinyar loogu yeedhayay Heega ayaa jirta. Hadday jirto dad aaminsan in dhalinyaro gaari ay jiraan oo Somaliland ka taliya oo la yidhaahdo Heego, anigu niyow taama aaminsani. Ana waxaan arkayaa shamacii Somaliland amba iftiinkii Somaliland ee dhalinyarada ahaa ee aqoon-yahanka ee usoo kacayay sanadihii u dambeeyey. Haddii 20kii sano ee Somaliland ay jirtay waxaa loo tabcayey oo Somaliland u tabcaysay oo cid kastaa u dulqaadanaysay in hogaaminta talada dalka lagu wareejiyo dhalinyaro, amba dhalinyarta aqoonta lehi aynu badsanno in dhalinyaro aqoon leh oo dalkan dadkan taladiisa kala wareegtaan jirto. Waxaan filayaa hogaaminta talada Somaliland 20kii sane ee ugu dambeeyey amba dhowr labaatanka sane ee u dambeeyey waxaa xukuumadaha hayay aqoon-yahanadii kontomeyadii waxbartay, da'dii dhexe ee ahaa inay iyagu bedelaan oo ahayd da'dii 80aadkii iyo 90aadkii, da'dii u dhexeeyey ee dalka iyo aqoontii baran lahaa. Iyagu waxay la kulmeen duruufihii halgankii adkaa ee dagaaladii ka dhacay waddanka Somaliland. Da'da intaas iyo kuwa 50ka gaabkii u dhexeeyey waxaa buuxiyey dhalinyaradii u dambeeyey ee Somaliland gudaheega wax ku bartay, hadday jaamacadaha Camuud ka soo baxeen yihiin, hadday yihiin kuwa dibadaha ka soo baxay. Waan hambalyaynayaa haddii ay yimaadeen dhalinyaro la jaan qaaday siyaasadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdina jaanis isagu u siiyey inay hogaaminta dalka ka qayb qaataan, sida kuwa wasiirada ah, kuwa agaasimayaasha ah oo dhalinyaro dumariba ay ku jiraan oo agaasimayaal ka noqday dalka taladiisa. Waxaan walaal kuu sheegayaa kuwa ka madaxa bannaan ee dhalinyaro ee la sheegaya inaanay dalka tale ka haynin, ma qabo mana aaminsani in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu cid daaha dabadiisa uga hagta oo dhalinyaro ah oo uu tala ka qaadanaya inay tahay isaga qofka qaadanaya talada noocaas ahi. Marka taariikhihiisa aniga oo aad Muuse aan aqoon badan lahay, markaan se dhugtay taariikhda Muuse, inuuna Muuse isagoo kuba soconba, laakiin talo madaxweyne oo cid kasta oo wanaagsan usoo jeedinaysa inuu yahay nin qaata talada loo soo jeediyo. Marka dhalinyaradaas waxaan u qabaa in ay ka qayb tahay uun habkii siyaasadeed iyo amba asxaabtii iyo kala duwan fikir duwanaanshihii asxaabaha siyaasadda, iyadoo darkaysa Facebookyada markaad gasho in dhalinyarada qaar la dhaliilayo, sida xogeynta madaxweynaha oo kale oo lagu wadaan isleeyahay waa darajo meel uu gaadhay qof biniaadani. Wayna jirayeen kuwo hore oo xogayna ka soo noqday qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday yihiin kuwa dhalinyarada ah ee asxaabta yihiin, hadday yihiin kuwa shaqada haya iyo dowladda iyo hogaanka xisbiga talada dalka kusoo kordhay, waa kuwa aanu arkay inay iftiin iyo shamac cusub oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo kordhay ay yihiin. Waanan dhiiri gelinayaa anigu, mana aaminsani waxa iga laydhaa dalka inay ka jirtay aynu ugu yeedhno oon ugu magac bixino shamacii Somaliland ee ifayey oo iminka usoo baxay dibadda. Kaasaa wuxuu yahay ka hogaaminta la doonayo inuu beri Muuse kala wareego, kala doonayo inuu Dadka ritaar garoobay ee shaqooyinka tegaya inay yihiin kuwii bedeli lahaa dhalinyaradaasi. Mana habboona inaynu magac soo miinguurino deegaan kale ka yimiday. Reer Somaliland dhaqan umay lahayn inay magac meel kale ka yimiday ay keenaane, waxay dhaqan iyo hiddo u lahaayeen kuwo iyagu ay bixiyaan in ay u gubaabiyaan. Dhalinyarada iyagu waxay ahaayeen kuwo la ogyahay taariikhooga iyo hogaankii magacaabayba siday ahaayeen. Inaan ugu yeerin dhallinyaradeenna magacaasi, laakiin magac dad kale ay bixishadeen inaan ugu yeedhinay. Dhallinyaradeenna aan garab galno inta xukunka ku jirta iyo inta banaanka ka joogtaba. Waxa inoo muhiima uun inaynu qarankan ilaashano oo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland haynaaso. Ma aaminsani, walaal Maxamed, cid gaara ama dhalinyaro gaara oo kooxa oo madaxweynuhu meel ugu xidhan yahay inay jirto, balse waxaan arkayaa in ay jiraan dhalinyaro iyagu hamigooga iyo higsigooga uu sarreeyo oo aan jecelay beri tolana inay qayb qaataan xukunada dalka iyo hogaaminteeda, walaal.
Siyaasi Aadan Maxamed Xaaji, dadkan ku doodaya in ay Somaliland amaba xukuumaddii Somaliland ee Kulmiye ee uu hogaaminayo Madaxweyne Biixi ay ka hoos jirto koox la idhaahdo Heego, daliilo kala duwan ayay muujinayaan, kuwaasi oo caddaymahooda iyo markhaatigoodaba ku sheegaya daliiladaasi ay soo daliishanayaan. Adigu daliiladaasi iyo doodoodaasi waxaa jirto ah koox la yidhaahdo Heego, ma jirtaad leedahay markaa oo waa been?
Walaal Juba, hadalkaa su-aasha aad igu soo celisay dhalinyaradaasi kolley waa hadal iska daciifa oo dhalinyaradu ay lagu eedaynayaana ayna ahayn kuwaasi. Anugu ma qabo, mana aaminsani, mana jirto dhalinyar gaar amba koox amba cid lagu magacaabo Hayaga ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hoggaanka Muuse Biixi Cabdi ku dhex maran oo ah kuwa u horseedaya ummadda reer Somaliland dhibaato iyo horumar. Anigu waxaan arkayaa shamac u soo baxay dhalinyarada reer Somaliland oo u tusaya jihada iyo hogaaminta dalka halka lagaga gelayo iyo siday dalka uga hogaamin lahaayeen ay qarankoogana u ilaashan lahaayeen. Walaal, waxaan aaminsanahay dhalinyaradu kolley maamulka kama ayna xidhnaateen oo kama ayna maqnaateen haddii ay yihiin dhalinyaradii u horreysay ee hoggaam soo dhex galay dhowr iyo labaatankaa sane ee dalka uu jiray. In dhalinyarada kale ku hambaliyeysa ayay mudnaayeen, in magac iyo naanisa xun loo bixiyana walaal may ahayn. Markaad leedahay ma arkaysaa, walaal, anigu ma arkayo, mana aaminsanin dhalinyaradaasi inay taasi jirto. Cidda aaminsanna waa cid majara habowsan oo xaqiiqda iyo dhabta iyo isku han iyo wax is ogolaanshaha. Haddii ummad waxba isku ogolaan weydo oo walaalkood wuxuu ogolaan weydo oo xaasnimo ka muuqato, maaha walaatu meel lagu gaadhiyo. Waxaan leeyahay dhalinyarada iyo kuwa kale ee hamiga siyaasadeed uu ku jiro, hore u socda oo hogaamintii dalka gala, oo ka qayb qaata inaad ka mid noqotaan maamulada dalka ka jira, maamulka dalka ka jira. Walaal Maxamed, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kugu celinayaa inaanan jirin oonan aaminsanayn oonan Somaliland ka hirgelin koox hamba dhalinyaro cuno iskaga duubta xukun siyaasi ah hamba madaxtooyo markaa dalka ka arriminaysa. Balse waxaan arkayaa shamacay cusub iyo hogaamin cusub oo dhalinyaro ka muuqato oo xila loo magacaabay oo hoggaankoogii dalka wada inay dalka Jamhuuriyadda Somaliland walaal ka dilaaceen oy ka hirgaleen. Waanan ku faraxsanahay, waanan aad iyo aad baan ugu hambalyanaya dhalinyaradaas inuu hamigoogu meel sare gaadhsiiyo, walaal.
Aadan Maxamed Xaaji Aadan, adiga iyo dad badan oo shacbiga Somaliland inta kula aragtida ah waad la dhacsan tihiin siyaasadda hogaaminta Madaxweyne Biixi. Madaxweyne Biixi waxa uu wajahayaa amaba uu la kulmayaa macaaridad dhinacyo kala duwan kaga imanaysa, haddii ay noqoto dadka iyagu sida gaarkaa u falanqeeya siyaasadda, gaar ahaan kuwa kasoo horjeeda aragtida hogaamintiisa siyaasadeed, haddii ay noqoto abwaanadii oo iminka aad moodo inay siyaasadiisa qaarkood kasoo horjeedaan. Mucaaridad fara badan ayuu wajahayaa oo hore waxaynu ogeyn jabhado bari iyo galbeedba Somaliland ka dilaacay. Arrimahaasi, Aadanow, maxaa sidee kula muuqdaan adiga?
Haddaan ka jawaabo su-aashaada kale, geedi socodka siyaasadeed ee Somaliland, mucaaridada Muuse ka hor timiday dhinaca jabhadaha iyo haddii ay tahay dhinaca abwaanada, dhinaca dhalinyarada qaarkood, waxa ay horta walaal noqonaysaa Muuse wuxuu noqday hogaamiyihii amba xukunka Kulmiye ee talada uu qabteen. Maadaama Kulmiye laba jeer xukunka ay qabteen, waxay keenaysaa taasi in mucaaridada adag la saaro oo lagaga hor yimaado. Laakiin ma ka dabaashay baa meesha taala. Ma ka dabaashay oo madaxweynihii ma noqday nin dadkiisa u nugul oo dhegaystay mucaaridadaha ka yimiday dhan walba, hadday tahay jabhaddii Caare ee lagaga dhawaaqay dhinaca bariga oo iyaduna ay ka mid ahaayeen doorashadii ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland xanafteedii, oon isleeyahay kow ayay ka ahayd taasi oo ahayd bariga Somaliland, Taa iyadoo dowladda Somaliland dhabar adeegaysa oo eegaysa dadkayga shacbiga ah ee ku jawaabaya amba reactionka ka soo bixinaya, hadday tahay qori, hadday tahay af, hadday tahay qalin. Dhaqan horta Somaliland umay lahayn jabhado iyo waa intay is urursadaan meel taga, laakiinse reer Somaliland dimuqraadiyad bay ku caanamaalayeen. Waxa ay ra'yigooga iyagoo xore ku jawaabaan oo ay ku dhiibtaan iyagoon cidna ka baqanayn, si badheeraana ay ugu dhiban jireen oo ay ra'yigooga ugu dhiibtaan saxaafadda iyo qalinka iyo qoraalkaba. Tani way ka baxsanayd, Ilaahay xamdigii way naga soo gabagabowday. Waxayna ahayd jawi xaalad ku xun shacbi weynaha reer Somaliland dhammaantoodna ayna aad u jeclaysan, walow ayna cidna inagaga dhiman, dowladduna si caqli iyo xigmad leh ay ku dhamaysay jabhadahaas. Waxaa kale oo iyadna ka dambeysay jabhad kale oo bariga laga dhawaaqay oon rajeynay aan jecelahay ilaa iminka in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo ilaa iyo hadda uu ku maqan yahay arrimo qabaalid iyo dagaallo ka jira Ceerigaabo. Ilaahay qaboojiyo arrimaha, bogoogana burcada isku mariyo. Waxyaalahaas ayay kolley duruufuhu ku kala yimaadeen. Markaan taas jabhadaha taa kaga soo gudbo oo Ilaahay xalkayga inaga gebagabeeyey oo inaga dhameeyey, baryahan dambe ee abwaanadu waxaan dareemayaa maanta dalku inuu yeeshay dad ilaashanaya qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland oo aan madaxweyne iyo shakhsi toona aanu Somaliland geen karin meel isagu gaara amba dan gaara oo leeyahay aanu ka fushin karin. Aniga waxay ii tahay arrinta abwaanada iyo dadka shakhsiyaadada ah ee kale ee dhaliilaya xukuumaddu inay lexjecle ka leeyihiin dalka iyo dadkaba. Taas abwaanaduna waa shirkii Jabuuti wixii u dambeeyay ay ka soo baxday ayaan filayaa. Marka ra'yiga ay ka jeedinayaan amba odhaha ay ka leeyihiin, waxaa mudan uun in aynu yeelanno tudhaale, tudhaalahaasna uu noqdo in aynu kala reebno kursiga iyo madaxweynaha, qaranka iyo madaxweynaha. Qaranka inaga ayaa leh oo ilaashanayna. Aqoon-yahan iyo dhalinyar baa u kacday oo ilaashanaysa. Muuse waa madaxweyne qaran, waa la mucaaridi karaa, waana la diidi karaa, laakiin waxa muhiimaddu ay tahay inaynu ilaashano qaranka. Kulli markaan kusoo gebagebo walaal su-aashaasi, mucaaridadaas waxay keentay in madaxweynuhu uu ku mashquulo gudaha oo uu ka mashquulo arrimihii dibadda ee ay ahayd inay Somaliland dagaal badan ay ku qaado oo ay qadiyadeeda kaga dhaadhiciso. Mashquulka guduhu wuxuu qarinayaa in dowladdu ay ku mashquulsho arrimahayga dibadda. Taasna waxay keenaysaa in ay nagaga lumaan oo danaheena cadowgii aan iskaga ilaalinayna ee dibadda ahaa iyo dagaalkii qadiyadda Somaliland aynu ku jirnay in aynu kor ugu sii qaadno oo aynu ku dagaal galno. Waxaan jecelahay in shacbiga reer Somaliland ay dareemaan in cadowgu uu inta aan gudaha ku jeedno uu dibadaha wareegayo. Marka aad timaado qurbe ayaad dareemaysaa muhiimiyadda iyo dadaalka uu dalka kaaga beeyay. Qof kastoo reer Somalilandina waxaan qabaa inuu yahay fariinqaade u sida dalkiisa iyo horumarka uu gaarsiin lahaa. Mucaaridada Muuse lagu kiciyaa ma aha tu isagoo un wax loogaga qabanayo, laakiin
Aadanow, saamayn intee leeg ayay xanaftii doorashadu ay ku yeelatay qurba joogta aad ka mid tahay ee reer Somaliland ee ku sugan Minnesota amaba qurba joogta kale ee reer Somaliland ee dalka dibaddiisa ku sugan?
Horta walaal, doorashadii Somaliland ka dhacday doorasho inagaga kululay ma ay soo marin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashadaas waxay ahayd doorasho ay xisbiyadu ay ka dhex muuqatay, xisbiyo si qabyaaladan oo abaabulaan oo doorashada ay naga dhex gashay, qaambeynkii loo galay si run ahaan qabyaalada ka muuqato. Saameyn badan bay qurbaha walaal ku yeelatay. Anigu weliba waxaan dee la kulmay waqtiyadii kaambeynku socday ayaan aad ula kulmay. Jawiga aan kala kulmay wallahi jawi aad u fiican ma ahayn. Caadifadda ayaa kala qaybisay dadka oo u kala qaybisay inay kala raacaan xisbiyadii laguna kala taageero barkood habkii qabiilaysiga. Taasina ma ahayn tii aan qaranka Somaliland u aasaasanay ambase aan ka filaynay, balse imika waa laga soo doogtay. Xaaladba marka ka dambeysa ayay isbedelaysaa oo waxaa laga yaabaa kuwii jawigii shalay siyaasadda iskaga soo kala horjeeday, hadday wadan yihiin iyo hadday kulmiyiin, bal maanta xukuumadda Somaliland ay ku wada jiraan oo kii wadani ahaa uu Kulmiyo xukuumaddii uu ku jiro maanta ka tirsan yahay. Taasi waa bisaylka siyaasadeed ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dalkiisa ku hogaaminayo, in mucaarid iyo mucaafidba qarankan in hore loo horumariyo ay tahay. Wallaahi waxay ku yeelatay saameyn aad u ballaaran dadka qurba joogta ah, walow ayna ka tegin Somalilandnimadoodii guud ay taa ka midaysan yihiin, balse saameyn aad u xun ayay ku yeelatay qurbaha. Waa se laga soo duganaya iminka ahaan. Qarankaaga iyo dalkaaga aad ku mijaxaabinayso. Aad baan cid kasta oo wixii qaldan dhaliilaysana usoo dhaweynaya.
Waa tahay, haddii aynu intaasi kaga baxno hogaaminta Muuse Biixi Cabdi iyo weliba hadalhaynta dhallinyaradaasi ee la sheegay in ay ku bahoobeen Magacaasi lagu sheegay Heego. Intaasi Aadanow haddii aynu kaga tagno waraysigeenna, bal dhinac kale aynu u qaadno. Aadana, waxaa muddaba hakad ku yimiday wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, walow horaantii bishii aynu iminka kasoo gudubnay caasimadda dalka Jabuuti markii ugu horreysay wadahadallo ku dhex mareen wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya Jabuuti, wadahadaladaasi oo tan iyo intii ay xilalka la kala wareegeen Somaliland iyo Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hakad galay wadahadalkaasi iyo shirkii Jabuuti ka furmay. Bal hadda faahfaahin gudni naga sii, bal hadda saadu adigu u aragto maxaa kaga duwanaa shirarkii hore?
Haddii aan u noqdo su-aashaada kale walaal, shirkii Jabuuti ka dhacay run ahaan Somaliland waxay ka gashay oo caalamka ay tustay meeqaam wanaagsan iyo halka ay ka taagan tahay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi khudbaddii garnaqsiga ahayd ee uu meesha ka jeediyey waxaa indhaha u furtay wufuuddii caalamiga ahaa ee ka soo qayb galay shirkaasi. Shirkaa lama filaynin in madaxweyne Muuse hadallada noocaasa uu ka jeesin doono. Garnaqsi buu ahaa, dalka Jamhuuriyadda Somaliland xagguu taagan yahay buu tusay, qadiyadda Somaliland halkuu ka taagan yahay buu tusay. Mana aaminsanin Muuse Biixi Cabdi oo dalkan wuxuu u soo maray duruufihiisii uu u soo galay baan ognahay in uu si fudud isagu ku dhiibay.
Aadanow, shirkaasi waxa uu ahaa shir hadalhayn badan dhaliyey, muddona loo wada dheg taagayey, lana wada sugayey sida aynu filayno in Somaliland iyo Soomaaliya ay isku yimaadaan, shirka wadahadalka dib boorka looga jafo. Qodobo badan ayaa laisla soo qaaday. 3 cisho ayaa uu shirkaasi ka socday caasimadda jamhuuriyadda dalkaasi Jabuuti. Waxaa kaloo shirkaasi laga soo saaray qodobo ay saxeexeen guddidii loo xil saaray shirkaasi, walow 15 cisho kadib ay isku soo noqon doonaan. Qodobadaasi waxaa ka mid ahaa arrimo fara badan oo muhiima, halka dadka qaarkiina aan Somaliland iyo Soomaaliyaba idhaahdee ay aada uga goosqabsanayeen qodobada qaar. Qodobadaasi waxaa ka mid ahaa qodobka isdhexgalka haddii aan Somaliland idhaahdo.
Dadka ka jawaabay amba araaha ka dhiibtay qodobadii dambe ee ka soo baxay ee isdhexgalka bulshada, madaxweynuhu wuxuu noo macneeyey. Marka hore waxaa la magacaabay guddiyo walaal. Guddiyada farsamo waxay ka shaqayn doonaan dadka marka la leeyahay way isdhexgelayaan, qaabkay isku dhexgelayaan? Ma waxaan isku dhexgelaynaa qaabkii laba dowladood? Sidan imika ay dadku isku dhex socdaan ee qaarna Xamar ay u tegayaan ganacsiga ah oo isagu sideedii u socda, ma tii siyaasadda laisu gelaya? Waa laynoo caddeeyey walaal, waxaa laynoo sheegay inaan tii siyaasadda ayna ahayn to iyadoo laisku soconayo oo dembiile uu yahay qofka siyaasiga ah ee Somaliland ay tagaa halkaasi ka yimaadaana uu sidaas leeyahay walaal Maxamedow. Laakiin meesha waxaa taala guddiyada farsamadu maxay ka shaqaynayaan? Guddiyo farsamada la saaray, qodobadii dambe ka soo baxay bay la doonaya inay ka raaraacaan oo idhaahdaan dadku siday isku dhex gelayaan, haddii ciyaarto tegay siday u tegayaan. Sidii uu madaxweynuhu uu sheegay, dadka reer Somaliland mar kasta waxay ka hordegayaan amba ka hordegdegaan qadiyad wixii aad ku dagaalgeli lahayd hubkooga inaad markaaba sheegto. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in haddii cidi ka tegayso dalka Somaliland uu aqoonsi leeyahay, aqoonsigiisaasna uu yahay baasaboor uu qaato oo qofka muwaadinka ee Somaliland uu ku tegayo magaalada Muqdisho iyo meelaha kale deegaanada ka baxsan sida ay iminkaba ugu tagaan. Taa waxaan qabaa waxaynu ku dhul sugaynaa qodobada way soo baxeen guddiyada farsamada ee Somaliland iyo Soomaaliya, bal guddiyadaasi halka ay iskula meel dhigaan qaabka loo socdaalaya qaab ku noqonaya. Ma aaminsani in isdhexgalku uu si toos u furmo, ma aaminsani in isdhexgal lagu dhawaaqo markaaba ay noqoto mid jaantaar rogan ah oo siyaasad iyo wax walba isku dhex ordaan, mana aaminsani taasi. Laakiin waxaan aaminsanahay qaabka la isugu soconaya qaabkeebuu noqonaya. Waxaana ka dhul sugaynaa guddiyada farsamo ee imanaya, kulanka guud reeya caalamka amba bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku nool qurbe iyo dibadba sidii ay u arkeen shirkaas. Waxa uu ahaa shir Somaliland guul weyn uga soo hoyatay, waanay sii soconaysaa. Rajadeennuna waxa weeyaan 30 sanaa sheegtay, 30-ka sane dambe sii socda inaanu ahaano dadkii ugu dagaalamayay qadiyadooda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland walaal. Taasna taas ayaan ka leeyahay, guul ayaan u rajaynayaa dadka ka ra'yi dhiibtay hadday yihiin abwaanu waa saxsan yihiin, waa difaacayaashii, waa ilaalayaashii abwaanadu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinayay. Wuxuudana waxaanu arkayaa uun in ay lexjeclo ka leeyihiin qarankan oy madaxweynahana toosinayaan walaal. Taasaan aad iyo aad ugu taageersanaya cid kasta oo.
Ilaalinaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin ha ahaado hubkeennu mid ku kooban uun dowladda inaynu toosino ee aanay naga noqon mid qarankeena waxyeelaysa, walaal.
Aadan Maxamed Xaaji, anigoo waraysigaasi kaaga mahadnaqaya. Bal hadda xaaladda guud ee gobolkii Gabiley, waa gobolkii cagaarnaa ee aad ka mid ahayd dhalinyaradii muddada badan siyaasadda Somaliland ka falaqayn jiray, xaaladda guud ee gobolkii Gabiley iyo isbeddelka Gabiley sidaad u aragtaa, Aadanow? Ma isleedahay wax isbedela ayaa Amiin Cumar Cabdi maxaa uu kaga duwan yahay maamuladii hore soo marayay Gabiley?
Waa run, Gabiley intii aan ka maqnaa horumar badan ayaa ay samaysay. Maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo golihiisa deegaankuba waxay sameeyeen horumar la taaban karo oo muuqda. Horumarku waa kuugu yimaada guriga aad joogto amba xagga aad ku nooshay amba dalka aad ku nooshay. Anigoo Maraykan ku nool ayaa waxaan maanta halkaa igu imanaya, amba qof soo maray ahaado amba qof soo hadlayaba ahaada, in horumar ballaaran laga gaadhay gobolkii Gabiley. Taana waxaan ugu hambalynayaa aad iyo aad Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Tan iyo maalmihii aan Gabiley ku noolaa, maayaradiisa kala dambeeyey, kuwii duruufaadka la kulmay sanadadii 90-aadkii iyo kuwii 2000 la kulmay, kuwo dadka iyo dalkaba dibudejin ku sameynaya ayaguna jiray. Horumarka iyo kaabaha dhaqaalahana kor u soo qaaday iyaguna waa ay jireen. Laakiin Maxamed Amiin waxa uu ku suntanaanayaa maayar horumar badan ka sameeyey gobolka Gabiley, dhabbada uu jeexayna ay noqon doonto dhaba ku dayasho mudan oo ay ku daydaan ciddii ka dambaysa. Indhihii loo baahnaa maayarkii muujin lahaa in dadka wax loo qabto oo deegaanka wax loo qabto oo horumar la gaadhsiiyo ayuu noqday Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo golihiisa deegaanka Gabiley. Oo aan leeyahay taas waxay ku timiday khilaaf la'aanta golaha deegaanka Gabiley dhexdiisa ka taagan. Haddii uu khilaaf jiri lahaa oo golahu khilaaf yeelan lahaa, may suurto gasheen in horumarka faraha badan la gaadho oo ay saas ku socoto. Hambalyaan leeyahay dhammaantood. Waxaa maanta Gabiley ka muuqda waa wax qof kasta oo garaadlii uu ugu hambaliyeeyo golaha deegaanka ee Gabiley ka jira. Maayar Maxamed Amiin waxaan leeyahay aad baa u mahadsantahay. Dadweynaha reer Gabiley ee sida wanaagsan kula shaqeeyna aad iyo aad u mahadsan yihiin. Magaalada oo fidaysa oo ku fidaysa dhulkii beeraha, iyadoo Gabiley dhan walba ay beere ka xigayeen, aad baan ugu hambaliya. Waxaase jirta in ayn yeelano dhul sida wadamadan adduunkuba ay sameeyaan, yaan beerihii wax soo saarka ahaa la wadagelin oo loo baneeyo dhulka beerta, dhulka beeraha ah ee soono laga dhigo ay beeruhu una gaar ugu yihiin, dhulka kalena dhul la dhista ay yihiin, si ayna dadka beeraleydii hayna xaggaasi beerahooga faraha uga bixin. Aad baan uba hambalyanaya madaxweyne gudoomiyaha gobolka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayarka iyo howlaha uu qabtay iyo sariimadda uu ka dhisay Gabileyba waan arkay galbeedkeeda, iyo horumarada kale ee wadooyin kale ee leyrka kale ee wax walba uu qabtay. Taasna ayaan iyadana waxaan ugu hambalynayaa maayarka iyo golihiisa deegaanka, walaal.
Guntii iyo gebagabadii, siyaasi Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli, maxaad shacbiga Somaliland adiga oo jaaniskani ka faa'iidaysanaya maxaad u soo jeedin lahayd amaba aad halkan fariintaad uga diraysaa maxay tahay, tale iyo tusaaleba? Haye Aadan, waa tahay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan weriye Jubba sida wanaagsan maanta wada hadlay. Dibna waanu wada hadli doonaa. Aad ayaanu jecelahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu guulo gaadho oo uu sameeyo, ilaahayna ka dhiga qarankii guuleysta, walaal. Walaal, shacbiga reer Somaliland waxaan ku fariinteeda u dambaysa aan ku dhaafay ay tahay in qaranka Somaliland loo wada guntado, midnimo loo dadaalo, oo sidii dadka reer Somaliland ay iskaga kaashan lahaayeen cadowgooga, hadduu yahay ka dibadda iyo hadduu yahay ka gudahaba, walaalayaal, loo diyaar garoobo. Waxaa idila tartamaya haddii Daahir yihiin iyo haddii kaleba waa kuwa aad siyaasadda iyo fikirka ahaanta iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iska soo horjeedaan. Waxa aan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo. Qadiyadda Somalilandna waa inaynu kor u qaadno oon dagaalkeeda galno oon xukuumadda iska dhab taagno. Muuse wuxuu joogaya waa 5 sano amba waa 4 sano amba waa 6 sanoba. Waa in aynu inta uu joogayo xukuumaddaas ay jirayso ay taagan tahay aynu la garab istaagno dadaal fara badan. 5ta sano ee xukunka uu hayo la garab galno sidii aynu uga midho dhalinahayn hamigeena ahaa in aqoonsi uu dalkani helo, in laga baxo shaqa la'aanta iyo camal la'aanta dalka haysata. Waxa kale oo iyaduna ay tahay ka dambe yimaadana inaynu taa u jiidno. Haddii aan gacmaha isqabsan weyno meel gaari mayno. Waxaan leenahay gacmaha isqabsano, aan ku dadaalno qarankan inuu hore u maro haddaan nahay shacbiga reer Somaliland. Fariinteeda kale ee maanta caalamiga caalamka ka taagan ee jirtaana waxa weeyaan coronaviruska iyo sidii la iska ilaalin lahaa. Kaasna waxaan leeyahay Ilaahay yahay diga hayo oo qaranka reer Somaliland oo dhan ha ka hayo, Allana ha ka badbaadiyo. Aad iyo aad ayaan idinku rajeynayaa in aad qarankiina sida awalba heeganka ugu ahaydeen aad heegan ugu noqotaan. Ilaahayna idin xafido, Allana ha ilaaliyo. Shacbiga reer Somaliland guul ayaan u rajeynayaa, walaal.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin siyaasi Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli iyo suxufi Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba. Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gebagabayn doonaa waraysigan xiisaha badan ee lala yeeshay Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno waraysigan waraysiga xiga, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.